Kulankan oo uu soo cilaamiyey xafiiska nabadgelyada dowladda federaalka Itoobiya iyo midka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaa diiradda lagu saareeyey kulankan kor u qaadida iyo iskaashiga nabadgelyo ee dalka iyo deegaanka, sida uu sheegayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waa fagaaro weyn oo wada tashi oo lagaga tashanayo arrimaha nabadda iyo adkeynta xeerarkii sii jiray dadku ay ku dhaqmi jireen, iyadoo sharciyadda la iswaafajinayo. Deegaankeena keliyana maanta kama socdo, wuxuu ka socdaa deegaanada Itoobiya oo dhan iyo ismaamul magaalooyinka. Waa fagaaro ay soo diyaariyeen xafiiska Salaam Ginbat ama xafiiska nabadda Itoobiya, kaas oo sii dhaadhici doona heer degmo iyo heer qabale. Waxay qaadan doonaan, hadduu Ilaa idhaahdo, tababar 2 maalmooda. Labada maalmood waxyaalihii laga dooday iyo waxyaalaha lagu dari doonaba in ay qabaleeyadii iyo degmooyinkii iyo gobolladii u dhaadhiciyaan baa tababartayaasha halkan aan isugu yeedhnay ugu muhiimsan ujeeddada. Fagaarahan wadatashigguna muhiimadiisa aasaas waxaa u ah nabadgelyada iyo xoojinta iyo qaababkii ay dadku usoo dhaqmi jireen oo la casriyeeyey, intaasoo laysku daray in ay dadka intay tababar ku qaataan si casriyeysan deegaanada loogu dhaadhiciyo. Taasina waxay dawo ka tahay: kow, isdhexgalkii bulshada; labo, adkayntii nabadgelyada; saddex, habdhaqameedkii lagu xallin jiray khilaafaadka laftiisa in laysla garto oo la xoojiyo. Fagaarahan wuuna sii socon doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa wareegiisa koobaad, labaad iyo saddexaad baa jiri doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaas oo dhanna waxaa aanu ka soo xiganaynaa ama nagu soo dhaadhicinaya ama naga saacidaya xeerarkii iyo qaababkii nabadda iyo wadatashiga iyo fagaarayaasha xoojintooda xafiiska nabadgelyada heer federaal. Annaguna inaan qaybtanada sii qaadana wey.
Kulamadan looga munaaqashoonaya arrimaha la xiriira amniga ayaa ah kuwa ka socda guud ahaan dalka. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.